Maalinta Khamiista waxaa lagu wadaa gudaha magaalada Geneva in si rasmi ah uga furmo wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Haddaba dowladda dalka Iiraan waxa ay ogoshahay laba arrin. Waa midda koowaad, in madaxweynaha dalka Maraykanka uu cadaadiska uu saarayo dowladda dalka Iiraan in ay dib ugu laabto, sidoo kalena ciidamada uu soo dhoobay qaybo ka mida Gacanka Cadmeed in dib loo celiyo. Labo, in cunaqabataynta Iiraan laga qaado si ay u yarayso barnaamijka tayeenta uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan bacriminayso. Haddaba qodobada ugu weyn ee miiska saaran ayaa ah halka Maraykanka uu doonayo in Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda hubka nukliyeerka, tayeenta uraniumka gebi ahaanba inay baabi'iso. Iiraanna middaas waa ay diidan tahay, oo haatan waxaa la kala joogaa oo laysugu soo noqon doonaa marka la gaaro Geneva maalinimada Khamiista ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha February, iyadoo noqon doonta maalin kama dambays ah oo dowladda dalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay isugu soo dhammaanayso. Haddii Maraykanka uu arrintaasi diido, Iiraanna ay diido barnaamijka tayeenta uraniumka, waxa ay noqon doontaa in Bariga Dhexe dagaal xooggan uu ka dhici doono. Wararkaas iyo waxa falanqeeyaasha caalamku ay ka yidhaahdeen ayaan idinkugu soo koobayaa muuqaalkan. Saaxiibadaynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Waxaana idin leeyahay Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta ku nool caalamka. Waa hagaag. Iyadoo magaalada Geneva maalinimada Khamiista ah lagu ballansan yahay wejiga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan, ayaa haddana waxaad moodaa in dowladda dalka Maraykanka markan go'aan kama dambays ah ay gaartay, iyadoona sheegtay in wadahadalka saddexaad uu noqon doono barta ugu dambaysa ee dowladda dalka Maraykanka go'aan cad ay ka qaadan doonto. Sidoo kaleetona dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in wadahadal kasta oo ka dhacayo Geneva ay noqon doonaan mid laisku fahmi karo, waa haddii Maraykanka dalabaadka ay wadato dowladda dalka Iiraan ay aqbasho. Maraykankana dalabyo ayuu wataa, Iiraanna waxa ay rabtaa in dalabyadeeda loo fuliyo. Haddaba wareegga saddexaad ayaa waxa ugu weyn ee laga wada hadlayo waxa ay tahay: kow, dowladda dalka Iiraan waxa ay rabtaa in marka hore cunaqabataynta laga qaado. Labo, sidoo kalena in tayeenta uraniumka ay yarayso balse aysan joojinin, halka Maraykanka oo isna dalabaadkiisu uu hordhigayo ay tahay in dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba ay joojiso barnaamijka tayeenta uraniumka ee nucleyeerka ay farsamaynayso. Sidoo kalena Maraykanka waxa uu doonayaa in dhammaan la baabi'iyo uraniumka, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan khatar ay ku tahay qaybo ka mid a Bariga Dhexe. Laakiin warar kale waxay sheegayaan oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay leeyihiin, dowladda dalka Iiraan waxa ay rabtaa in cunaqabatayntana laga qaado, barnaamijka tayeenta uraniumkana aysan baabi'inin. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin, sidee arrimahaasi laisugu keeni karaa iyadoo xaaladdu ay taagan tahay meel halis ah, oo dowladda dalka Maraykanka waxa ay ciidamadii ugu badnaa ay keentay qaybo ka mid a Gacanka Cadmeed? Dowladda dalka Iiraan waxa ay leedahay xaalad kasta oo Bariga Dhexe wajahayo Maraykanka ayaa sabab u noqon doona, oo waxay tiri dowladda dalka Iiraan haddii ciidamada ugu badan Maraykanka uu dib u celiyo, waxa ay noqon doontaa in laga wada hadlo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo sida loogu gudbi karo caqabadaha haatan ku gadaaman. Waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan iyadu naftirkeedu dadaal ay ku bixinayso, sidoo kalena isku diyaarin ay waddo hanjabaado hawada laisku marinayey muddooyinkii u dambeeyey oo ay dowladda dalka Israa'iil ay qayb ka tahay. Sidoo kalena Maraykanka iyada naftirkeedu loogu digay madaxweynaha dalka Maraykanka in tallaabo uusan ka qaadin dowladda dalka Iiraan, iyadoo la heli karo xal waara oo lagu xalin karo arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Mar kasta waxay noqonaysaa dowladda dalka Iiraan in wadahadalkii saddexaad ay noqon doonto in heshiis lagu gaaro ama lagu kala tego. Bariga Dhexe Wuxuu haatan u muuqdaa mid uu farihiisa kasii baxayo dowladda dalka Maraykanka, maadaama duulaano qaawan ay haatan ku soo qaaday dowladda dalkaasi Maraykanka. Maraykanka qudhiisu ciidamadii ugu badnaa ayuu geeyey. Sidoo kale dowladda dalka Shiinaha waxa ay taakuleynaysaa dowladda dalka Iiraan. Sababta ugu weyn waxa weeye in Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha uu khilaaf ka dhexeeyo, gaar ahaan qaybo ka mida jasiiradda Taiwan oo Maraykanku u arkay in ay tahay dal ka madax bannaan Jaynaha. Waxaase moodaa in Maraykanka iyo sidoo kale uu xulafo la noqday dowladda Israa'il iyo waddamo kale oo ka soo horjeeda dowladda dalka Iiraan, halka Iiraanna ay xulafo la noqotay Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, taasoo loo arki karo mid ka mid a cawaaqib xumadii ugu weyneed inay haatan Bariga Dhexe ay wajahayso. Shaqaalihii ugu badnaa Maraykanka daadgureyntiisa ayuu kala baxay, iyadoona socota ilaa iyo haatan in muddooyinkii u dambeeyey daadgureyntaasi laga bilaabay qaybo ka mida Lubnaan. Mar sii horreysay, taliyaha ciidamada ugu sarreeya ee dalka Maraykanka waxa uu ugu digay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uusan ku degdegin weerarada uu ku qaadayo dowladda dalka Iiraan. Waxaase laisbarbar dhigay, haddii Maraykanka horey Venezuela weerar toosa ugu qaaday, haatan macquul ma noqonaysaa in Iiraan uu burburiyo? Laakiin dowladda dalka Iiraan iyaduba dadaal waxay ugu jirtaa isdifaac kuwii ugu adkaa, waxayse haatan dareensan tahay in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il duulaan ay ku soo qaadi karaan qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ma sahlana, oo marba marka ka dambaysa waxa ay noqon doontaa mid ay cirka isku sii shareerayso, inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn waxa ka soo bixi doona wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan maalinta Khamiista magaalada Geneva ee dalka Switzerland ku dhex mari doona. Xaaladdu way cakiran tahay. Shiinaha hub fara badan ayuu siiyey dowladda dalka Iiraan, halka dowladda dalka Israa'iilna isdiyaarin ay ku wado qaybo ka mid a ee dhulkeeda. Waxaase moodaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu haatan ka fikirayo sida uu ugu hortegi lahaa weerar kasta oo kaga yimaada dowladda dalkaasi Iiraan, iyo sidoo kaleeto dhinaca hubka nukliyeerka ah, iyadoona gantaalada balastikada kuwa ugu khatarsan dowladda dalka Iiraan haatan ay haysato. Waxaase moodaa in Maraykanka arrintaasi uu ka walaacayo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, misena odorosa, misena ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, waxa ay leeyihiin Iiraan oo la weeraro ma ahan mid fudud ah oo lagu degdegi karo, Maraykankana uu ku degdegi karo, ilaa ciidamadiisa iyo safaaradihiisa ku yaalla Bariga Dhexe gebi ahaanba shaqaalihiisa uu ka rarto, taasoo loo arki karo haddii Iiraan uu weeraro. Sidoo kalena jawaabaha Iiraan ay bixin doonto ay noqon doontaa mid ka adag kuwii hore ee Israa'il iyo sidoo kale Iiraan ku dhex maray. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, wejigan saddexaad maxuu ku dhammaan doonaa? Halkeesa ayuu noqon doonaa in dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay isugu imaan doonaan, iyadoo Maraykanka cunuqabatayntii ugu darnayd uu saaray Iiraan, doonayana in uu yareeyo barnaamijka tayeenta uraniumka, iyo sidoo kaleeto Iiraan oo sheegtay in ay yareynayso tayeenta uraniumka balse aysan burburinaynin? Laakiin waxaa la isweydiin doonaa halkee laisugu imaan doonaa oo labada quwadoodba ay isugu imaan doonaan, iyadoona diblomaasiyiin ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka haatan bay ku sugan yihiin qaybo ka mid a Bariga Dhexe, gaar ahaan ay idhaahdee qaybo ka mid a magaalada Geneva ee caasimadda dalka Switzerland. Wixii wararkaasi kusoo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyooyinkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtihiin, saaxiibayaal, nagu soo biira, muuqaalka share gareeya, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhawaada, saaxiibayaal,